Assalaamu calaykum asxaabteeda qaaliga ah, waa idin salaame, waa saaxiibkiin Tayga Bella. Waxaa fiiri, annagoo Erling Haaland ka yaabaneen imtixaan kala soo baxabo. Abaaw abaaw, ninkan aawe? Kooxihii lacagaha bixin jiray aawe? Kooxihii lacagaha iska dhiibi jiray aawe? Hadday rag rabtaa, haddaa loo baahan yahay lacagihii aad dhiibi jirta inaad dhiibtiin. Nin u qalmaan lacagihii la helay. Kan imtixaan waay. Haaland ka yaabanaa, kan ma ugu darsoom haddane. Sidoo kale wacdarihii Andre Lionel Messi ama Messi oo taariikh sameeyey. Muuqaalkan hadduu Ilahay yarada, waxaan rabaa waxyaabo fara badan inaan kugu sheego. Muuqaalka haddeertan haddii aad daawanayso, haddii aad like garayso, waa like garayso. Haddii aadan like garayn, maxaa sugay? Muuqaalka like saar oo YouTube si fiican u fiir. Hadduu subscribe kuu saaran yahay saar, hadduu kuu saar xataa saar. Si kasta YouTube subscribe saar. Tan kaleeto, macalinka cusub ee kooxda Manchester United, isla markii uu macalinkan ee cusub ee kooxda Manchester United saddex nin uu targetkiisa ugu weyn ka dhigtay oo qorshihiisaba isla markii kusoo darsaday. Meeshan waxaaba hadda rag rabtaa waay, xululkana muddo waa laga maqnaan doonaa. Hadda waa la isbaran doonaa oo waxaa imaan doono nin walba, maxaa taqaanaa, aruntii imaan doonto. Sidoo kale Manchester United waxaan rabaa inaan dhowr wax ka dhaho. Xitaa waxaan kuu sheegi doonaa shaxda macquulka ah oo runtii macalinkan uu ku ciyaari lahay. Runtii macalinkan inaba caadi maaha, wuxuu soo wado iyo webiga yaaweyn waa sida aan ka filnayn waay. Wixii dhici doona Ilaah. Midda kale, waxaa maalmahan, yani maalmahan yaa dhihin, saacadihii ugu dambeeyay waxaa baraha bulshada la waday sawirkan oo Rodrigo wiilkiisa uu ku ciyaarsiinaya Ballon d'Or-ka. Har adduunkana adduunkana lacalla, imagine, qiyaas Ballon d'Or-kan iyo cunugan oo meel fadhiyay. Hadduu Vinicius Junior oo jaamacad ka imaado Dubai sawir lahaa, cunug maxaa ku dhici lahaa? Adduunkana warkan in badan la hadalahay. Qaar waxay ku diganayaan Vinicius Junior, waxay dhahayeen hadduu cunuga arki lahaa macal Ballon d'Or-ka, waxaa lahaa macal cunugiisa. Marka dadka qaar badan waxaa jira qaabab fara badan runtii oo funny ah ama serious ah ee runtii ugu wada falcelinaayeen muuqaalka. Marka waxaan rabaa waxyaabihii ugu dambeeyay suuqa iibsiga inay muuqaalkan uga hadla, ay ka mid yihiin Liverpool, Arsenal, Dortmund, waxyaabo fara badan muuqaalkan uga hadla. Haddii adi marka aad muuqaalka wili garin, mar kale muuqaalka like saar oo sii share garay, YouTube-kana subscribe saaro. Aad u mahadsan tahay. Okay, waayihii markaan aa ku hormaro imtixaanka adduunyada ay la yaaban tahay ummaddii oo dhan. Fajacu ninkan ku riday, cid walba ninkan baahiyu ninkan kusii abuuro. Nin walba wuxuu taagaya ninkan yaa laga hormarin, ninkan ma qaadan doontaa? Qof walba wuxuu ka fikira ninkan kooxdu tagi doonaa seasonka soo socdo. Ninkan inaba caadi maahan. Victor Gyökeres, Victor Gyökeres, Victor Gyökeres, miiquu taaga beella ku hay? Aniga haddaan ku dhaho ciyaaryahankan saan waaye, saan waaye waaye. Hadda ummadda o dhan maxay ku wada heesaa? Victor Gyökeres, Victor Gyökeres, Victor Gyökeres. War ani Cabdullaahi Maxamuud waxa ani arka waa arka adiga. War aniga waxaa markaa ani fiirsan jiray, adiga waxaa ahayd labadaad ahayd, labadaad ahayd. Waxaa ani markaan daa u jira adiga labada ahayd. Yarkaa marka xiisaha gaarka kooxaha ay u qabaan way badan yihiin runtii. Arsenal ka mid ah, waxaa ka mid ah Manchester City ka mid ah, Man City. Horta waxay ka mid ahayd markii Haaland lahay uu baxaya Barcelona ama Real uu aadan lahay Haaland, Man City ugu hore ninka u dhaqaaqo ninkan waay. Imtixaan waay ninkan. Marka laba mid ah idinka jahal bixinaa. Marka hadday yarkan waxaan soo dhigay Facebook page, dad waxay dhaheen Taaga Below, yarkan aad babuuninaysid oo saan balaayad u ah, koox uu khasaarin doono ninkan, lacag fiican inta ninkan lagu soo qaato uu dami doonaa. Midda damitaanka waxa idinka dhahaa ninkan inaan afaariis intaan sii guda gelin, ninkan arrintiis damitaanka wax ka dhaha. Ninkan hal mid ku dami karaa horta. Wixii qadar Rabbi gooni waxa dhici doona horta, qof walbo anana naga mid ah ma saadaalin karo. Laakiin yarkan hadda waa kacsan yahay. Xalay ahayd afar gool waxaa la dhalinaya, ummaddii oo dhan kaga yaaban. Laakiin ninkan hadda Haaland markuu imaanaya ee Dortmund, yani suu ahay khatar u ahay, goolo dhali jiray. Dortmund soo qaatay, weli halkii goolashiis ka wada. Haaland kooxuhu soo ciyaar dhan kulmadiis iyo goolashiis inta badan waa isku soo daba dhawaayeen. City imaaday, markaas wuxuu qaatay go'aankiisa ugu saxsan noloshiisa. Champions League ku guuleystay, afartii koob ujeeda ku guuleystay, intaasoo koob u qaaday, waa raaxaystay. Waxaa waa hadda City intaasoo gool u muro inta u saftay iyo goolashiisa waa isku soo daba dhow yihiin. Haaland marka bal ka waran, imagine hadduu tagi lahaa ka waran Tottenham, hadduu tagi lahaa ka waran Haaland. Haaland sida hadda maanta u yama Haaland wuu sii khasaari lahay, adduun iyo aakhira wax ma qabsaneen. Yacni adduun iyo aakhira waxaa ka wadaa, tusaale kale, Tottenham markuu tago koobna ma qaadi lahayn, gool wuu dhalan lahaa, laakiin koob ma qaadi lahayn oo xaaladdaa ku adkaaleed. Sidoo kale hadduu Manchester United tagi lahaa ka waran, ama Chelsea kale tagi lahaa ka waran, xaaladdaa ku adkaaleed. Go'aanka ugu fiican noloshiisa markuu qaato waa markuu imaaday kooxda Manchester City. Marka ninkan Victor Gyökeres laacib waa horta, asaga gool uu oomaya, nin sports aan raaxaysanaa waay, waa ninka City gool ka dhali waay, waa ninka mentalitygiisa runtii uu inaba caadi ahayn waay, gadaal kaaga sheegi doonay mar walba ama waa dhalina ama waa caawinaa waay, waa ninka siisoo kale laga yaabaya waay, waa Haaland backing gal ninkan. Soo marka ninkan hadduu ku biiro koox maqaamkiisa ah ama koox shidan hadduu ku dhex darsan sida Haaland oo kale, ninka wax badan inuu qaban karaa. Laakiin hadalkaa meel ku qoro, ninkan maalinku isboojiyo ama koox dansan ama hadda soo ka ciirto oo boojo uu aado, ninkan maalinkaas oo mustaqbalkiisa god ku rida. Laakiin ninkan haddii koox shidan uu aado, sida hadda ma tilmaamaya kooxahaas dhan, waxaa leeyahay kooxahaas taageerta leeyahay ninkaana kooxdaas urtaa miyaa leeyahay dhowti kooxaha shidan waqti xaarka mid kamid ninkan hadduu tago oo weeraryaal la'aanta eh oo ooman, hadduu ninkan tago, ninka wax badan inuu qabsan karaa. Xalay maxaa dhacay? Xalay kooxdiisa inta qabteen.
Azerbaijan inay taa amalena kuwaane lix gool ay ka ciyaan, afar ka mid waxaa dhiliyay isaga dhiliyay, saada kuu sheegay, labana waxaa dhaliyay Kulusevski oo ciyaar kooxda Spurs ama Tottenham. Ninkan marka maxaan ka baran karnaa waayey? Horta ninkan nin uu amo inuu gool dhali waayo. Ninkan mid kale nin weyn zaaz weyn maaha, waa xoogaa waa weyn yahay, laakiin da'diisa 26 sano jira, laakiin ninkan ma aha nin 30 sano jir maaha. Waa nin ugu yaraan 7 sano, 8 sano soo socota kubadda waxba ka qabsan kara, wax badan ka qabsan kara waay. Waa hadduu helo kooxdii isaga ugu baahnay. Seasonkan muxuu sameeyey waayey? Intaas oo idil kaaga sii daran, ninkan seasonkan 24 kulan markuu ciyaar kali seasonkan waayaa 32 gool aa ninkan la dhaliyay. Abaaw abaaw, war ninkaan nin waay, war ninkaan nin waay. 24 kulan seasonkan 32 geema, no way, cid samaysa ilaa hadda ma jirta ama leena ninkan. War ninkan musiibo waay, war ninkan ummadda ka qabta. War ninkan lacagaha aad dhiibi jirteen Chelsea aawa, Chelsea faraarad xun, lacagii aad bixin jirteen oo qashinka aad kusoo aruuri jirteen, hadday rag rabtaa ninkaa kusoo qaata. Victor Osimhen iska daaya. Warkan imtixaan waxaa intaas haddana kaaga daran ninkan. Bal meeshan yarta ay la fiiri haddana maanta anaa yaabahay. Waa gooldhaliyaha ugu sareeya ee tartanka hadda taan socda ee Nations League, waa gooldhaliyaha ugu sareeya waay, waa gooldhaliyaha ugu sareeya ee UEFA Champions League waay. Champions League meeqa ciyaartoy oo professional waaweyn ka ciyaarta? Isaga ah gooldhaliyaha ugu sareeya. Intaas kalimiya maya, horyaalkiisa Portugiiska isaga ah ciyaaraanka ugu goolasha badan, asaga ah oo hogaaminaya. Sidoo kale intaas kalimiya maya, Nations League hadda taan socdo ciyaaraanka ugu caawinta badan yaa waay? Isaga waay, Victor Gyökeres, mid kamid argagaxyada ugu weyn kubadda cagta waqti xadirkan, mid kamid ninka seasonkan ugu shirin tahay. Haaland aa intuu jilba isdul saartay, Haalandka aad taqaanin aad dhihi jirteen hal xero lugaa isdul saartay. Cristiano Ronaldo maxaa lagu sameeyey? Ronaldo seasonkii 2023 ama sanadkii 2023 hadda ugu dambeeyay ee tagay wuxuu dhaliyay 54 gool dhaliyay, laakiin ninkan sanadda 2024 wuxuu marayaa 58 gool. Weliba ogow in sanadda 2024 ay kulan badan ninkan u dhaman yihiin oo weli aan la aysan dhamaan oo aan la gaarin weli sanadda 2025. Arninkaana ninkan markii aad fiiriso waxqabadkiisa, ninkan markii aragtid talentigiisa, ninkan markii aragtid awoodiisa iyo siduu u oomay inuu gool dhaliyo ama uu caawiyo, ninkan markaa aragtid, ninkan adoona yani isdhehaynin, adoo kooxda u danaynin oo isaga u danaynayo ama asaga iska soo qaadbo, haddii Victor Gyökeres aa ahayd waqti xaadirkan oo aad rabtid in nolosha horumar aa kasii gaartid ama mustaqbalka kubadda cagta inaad meel fiican gaartid, haddii aad rabtid adigoo Victor Gyökeres adoo ka soo qaad, yaa ku biiri lahayd? Bal comment igu soo qor. Ma Manchester United aadi lahayd oo xaalad ku adag tahay oo weeraryahan la'aan ah, ma ka faa'iidaysan lahayd? Ma Chelsea aadi lahayd oo weeraryahan haysto oo Victor Osimhen ka daba oynaysa aadi lahayd? Ma City aadi lahayd? Ma Liverpool aadi lahayd? Xaggee bal aadi lahayd? Ma Barca aadi lahayd? Ma Real ku biiri lahayd? Ka soo qaad inaad tahay, imagine Victor Gyökeres, kooxdee aadi lahayd adiga ahaantaada? Fikirkaaga bal waa arki doonaa hadduu ilaahdo, adoon isku danaynin waa oo leedahay oo dhehaynin waayo ninkan kooxdeeda uu ku fiican adoo dhehaynin waayo. Soo marka Victor Gyökeres wuxuu qaatay runtii waqti qurux badan waxaa la qaatay xal, wuxuu dhaliyay afar gool dhaliyay, wuxuuna ku jiraa runtii mid kamid waayihiisa uu fiicnaa. Haddii aan markaan kusoo gabagabeyn waxyaabihii ugu dambeeyay uu qabtay ninkan kaliya waxaa kasoo qabanaa sagaalkii kulan ee ugu dambeysay muxuu sameeyey Victor Gyökeres. Ninkan sagaal kulan ugu dambeysay ama waa dhalina ama waa caawina, marka laga tagay hal kulan oo kulankii Braga ah bis uun dhalin ama uu caawin. Bal fiiriya kulankii Estonia, ninkan waa dhaliyay, waa caawiyey. Kulankii Sturm Graz ninkan waa dhaliyay, waa caawiyey. Koox la yidhahda asagana Famalicão wadan miyo mis koox waa, asagana sidoo kale waa ka dhaliyey. Sidoo kale Nacional koox la laba gool oo ka dhaliyey. Sidoo kale Australia wuxuu ka dhaliyay saddex, afar gool oo ka dhaliyay Australia aba. Manchester City wuxuu ka dhaliyay saddex gool, waa kaliya Braga bis waxba ka dhalin ama ku caawin. Sidoo kale Slovakia waxaa waa ka dhaliyay, waa ku caawiyey. Sidoo kale Azerbaijan oo xal ugu dambeysay oo xulkii u baxay xal ahay afar gool uu ninkan ka dhaliyay. Soo marka yarkan waxaa halkaas ugu baxan waa ku hel dheerana maleena, waa nin mucjiso musiibo ee waay. Waa arki doonaa kooxda qaadan doonta ninkan ama uu ku dambeyn doono hadduu Ilaah yiraahdo. Kolley wuxuu bixi doona ninkan marka xil ciyaareedkan dhamaado insha Allah. Sidoo kale Pep Guardiola aa ogtiin inuu yahay macalin kooxda ee Manchester City, ninkan oo mucaaradka runtii walwal fara badan ku hayo. Taageerayaasha hadda waa faraxsan yihiin kuwa oo Manchester City. Maalin waa idin sheegay, ninkan waxaa waa sanad kale uu kooxda usii joogi doono runtii. Intaasay waxay u arkaan taageerayaasha Manchester City guul ay u arkaan. Horta mar walba horta Manchester City yani Pep la'aan way noqon doontaa, markaasaa la rabaa inay isfardaamiso. Hadda macalinkan waxaa sida inta u badan wararka ay sheegayaan, ninkan waxaa hal sano kale uu ugu sii daro kooxda Manchester City oo ninkan uu kusii joogi doono kooxda. Guardiola hal sano uu ku jiraa, hal sano iyo hal sano, hal sano. Ninkan kooxda jecel u qabaa. Guardiola ma ogta inuu yahay yani Manchester City inay tahay kooxda ugu badneed oo ninkan in badan la joogay. Ninkan saas ma jirin. Pep weligiis at least yani sanado badan kooxda ma joogi jirin. Tusaale waxaa kugu filan Barcelona suu ah ogeyd, sidoo kale Bayern Munich suu ka ah ogeyd, laakiin ninkan City way ku daa. Waxaan dhihi karaa waxaa ugu wacan ninkan xoogaa City lacag fiican waa ka qaataa, loolanka iyo xifaaltanka adag oo meesha ka jiran runtii waa la dhihi karaa ninkan saas uu meesha sii jooga. Marka hambal yaa taageerayaasha Manchester City, waa arki doonaa ninkan markuu baxo macalinka xiga ay qaadan doonaan. Midda kale, xalay Argentina waxaa waa badiyeen. Argentina maalmaha xaalada ku adkeyd, laakiin Argentina xalay waa badiyeen oo Peru way qabteen, wayna ka badiyeen oo waxay ku badiyeen gool gaaraya ilaa iyo 1 gool iyo eber. Wax fiican waay. Brazil xalay Brazil Uruguay life waay. Argentina waayadan waa kalkacsan tahay, inkastoo saddexdii kulan ugu dambeysay markaa ka qaas qaadeen xaaladii aad u adag tahay. Xalay maxaa dhacay? Lionel Messi wuxuu gool qurux badan ka caawiyey Lautaro Martinez. Martinez niyo waagi hore wuxuu ahaan jiray nin khasaarin badan, waayadan dambe ninkan aad u soo jeesta. Martinez gool uu dhalin lahaa, gool uu dhalin lahaa, gool uu dhalin lahaa. Xitaa kooxdiisa Inter markay noqotay iyo markay Argentina noqoto nin musiibo u noqday Messi. Marka xalay goolka qurux badan uu caawiyey, uu ka caawiyey saaxiibkiisa Lautaro Martinez, maxay ka dhigan tahay marka waaye? Maalinlahaas waxaa ogeedeen in Messi kaliya hal caawin ay ka xagtay inuu yani uu ka mid noqdo ciyaaryahanka ugu caawinta badan leh ee xulalka ah, asaga iyo Donovan koo ay dhahayaan miya.
Donovan ha midkay dhahayaan hadda isku mid ah, min 58 ay caawiyeen. Liiskan wuu dheer yahay runtii. Ciyaartooyda ugu caawinta badan xululka waxaa kamid ah Neymar, Puskas ha ku jiro, Coxis ha ku jiro, sidoo kale Kevin De Bruyne ha ku jiro, Sanchez ha ku jiro, Ozil ha ku jiro, David Beckham ha ku jiro, Cristiano Ronaldo ha ku jiro, waxaa ku jiro Eden Hazard. Soo marka Messi waxaa waa caawin kara hadduu sii helo bis waa warniyo Messi tan asaa ku tararaxaabo. Messi hadda xululka in muddo ah kale waa sii ciyaari doonaa. Kulley waxaan rajeynaa inuu sii dheereysan doono, waayo yarkan kaleeto oo Donovan la yiraahdo macalin waaba naago inuu macalin u yahay malaynaa. Yarkan 42 sano uu jiraa, waa ku daayay kaas. Marka Messi waxaaba hadda kusoo dhow Neymar oo kale. Hadda waxaa waayadan dambe asaga xaaladiisa iska adag tahay. Kevin De Bruyne da' waay, sidoo kale Sancho asagana da' waay, inuu xitaa xulka ciyaarna laga yaaba. Sancho kama warhayo. Ozil sidoo kale mar rabo ciyaaraha oo xulka fariistay. Beckham iskaba dhaaf, Ronaldo bisa laga yaaba. Ronaldo ma soo dhow, 56 maraya. Hazard iskaba daa. No, Messi baasha asaaska Messi taariikhda sameynaa. Midda kale, Messi ma og tahay no mar hadda fiirinaya ciyaaryahanka ugu caawinta badan inaa ogaadaan kubadda cagta. Ani Messi u haystaba. Messi wuxuu hadda leeyahay waqti xadirkan caawin ah 379 caawin waayiis caawiy. Ana u malaynaa ninka ugu caawinta badan Messi kubadda cagta. Messi hal ninaaba ka horeeya, Puskas koolaya ka horeeya oo 404 caawin miyaa leh, halka kaalin saddexaad uu ku jiro kool Messi kool waxaa ku jiro Pele ku jiro asagana oo 300 iyo xoogaa leh. Marka Puskas ugu horeeyo, si haddii xogta sax tahay, xogta meelaan ka arkay, haddii xogta sax tahay, Messi ugu horeeyo, waxaa ugu horeeya Puskas ugu horeeya, 400 iyo xoogaa leh, 379 Messi iskale. Sidoo kale Pele aa ku jiro oo kaalin saddexaad ku jiro asagana 300 iyo xoogaa. Midda kale, Messi saaxiibyaalow, bilaash wax qirtin Messi ka war saaxiibyaalow. War ninkan ninka ugu goolasha badan adduunka, ninka labaada ku jira, Ronaldo bisa ka hore. Waxaa intaa kaaga daran, ninka ugu caawinta badan adduunyadana waxaa hal nin bisa ka hore, Messi. Messi xitaa dhaxyaal badan oo ka gool ka caawin badan jirta ka waran. Aba Messi imtixaan waa. Sidoo kale Argentina ayaa fiican tahay waqtiyadii u dambeeyay, waqtiyadii hore ayaa fiican tahay. Argentina 2019-ka July kasoo bilow ilaa iyo 2024 September ku geey, Argentina kaliya 64 kulan markay ciyaarta, laba kulan bisa laga badiyay. Ka waran, laba khasaare bisa la kulantay. Halka kasoo bilow ilaa iyo 10-kii September kasoo bilow bis, Argentina afar game ay ciyaartay, laba kulan laga badiyay. Bal fiiri, 64 game markay ciyaareen waxaa laga badiyay kaliya laba game, 2019-ka ilaa 2024-tii. 2000 haddana kasoo bilow keliya 10-ka September kasoo bilow, afar kulan ciyaartay, laba kulan laga badiyay. Marka Argentina zaid ay u xun tahay markii qaabkaas hadda loo eego. Soo marka waa arki doonaan. Midda kale aa u soo laabta macalinka kooxda Manchester United, Ruben Amorim ama Ruben Amorim ma laha. Macalinkan in badan leh waxaa arkaya taageerayaasha Manchester United oo macalinkan si xawli ah u bumbuuninaya. War adinka bumbuuninta macalinka ka dhaafa, hal kul xitaa macalinkan hadda ma ciyaarin. Macalinkan horta u kaadiy hawaalina Liverpool camal noqda, aamusa. Macalinkan aada loo bumbuuninayo sawiradiisa, tababarkiisa. Wallahi mida maxaa la soo dhamad taqaanaa comment uu soo qoray Bella Ruben Amorim wuu qoslay kasoo hadalkuyi waay waay. Intaas waxaa kaga daran macalinkan shaxda macquulka macalinkan ku ciyaar kara waa karaa. Macalinkan sida caadiga wuxuu ciyaaraa shan daafac uu macalinkan u ciyaaraa. Hadda fiiri, Onana goosh ku jiro, waxaa daafaca taagan Yoro Ilko iyo De Ligt iyo Martinez, sidoo kale Shaw iyo Dalot yani aa shaneeyo. Dhexda waxaa Ugarte iyo Mainoo. Waa intee la maraa Alkatinaat haddaa maqli jirta halkaas waay. Hojlund, Bruno Fernandes iyo Garnacho. Yani shaxdan aa shaxda macquulka ah, laakiin waa arki doona macalinkan kolley waa wax iska saadaalina waxaan. Marka macalinkan qaabka u ciyaari doono waa arki doona. Macalinkan waxaa waaye dhowr ciyaaryahan, saddex ciyaaryahan oo hadda macalinka waxaa jirto uu target ka dhigtay. Horta cidna daa kama saaran Manchester ay rabto Victor Gyökeres, waxayba ku jirtaa dadka ugu sarreeya ee heli karaan ay ku jiraan, laakiin ma qaadan karaan waa macalinkan. Yani ninkan ma qaadan karaan waay. Ninkan keligiis ma ahan. Sidoo kale macalinkan Ruben wuxuu rabaa Victor Gyökeres. Sidoo kale haddii cal ugu guuldareysto wuxuu rabaa Victor Osimhen. Maalahaasay usoo bandhigaan Manchester maxaa ka sheekeynaya Joshua Zirkzee iyo 30 milyan ee rabay in ninkan ugu qaataan kooxda Napoli. Ninkaana waa rabaan. Marka haddii lacala labadaa nin ku guuldareystaan, koley Manchester muu malayn doono labada midkood inay heli doonaan umaleyna. Sidoo kale Manchester ninkan arrintiisa maalina muddo inta socodsiinayo. Yarkan daafac dhexe waa center back waaye, waxaa la yidhahdaa Branthwaite in lahaa umaleyna. Yes, waa yar yahay, 22 jir, waa daafac dhexe ku ciyaaraa. Manchester ninkan aad ay runtii ninkan u rabtaa, maalahaas idin soo gudbinaya. Soo marka saddexdaas hadda macalinka sida la sheegayo as target u ah, waa arki doonaa haddii qaadan karo iyo haddii kaleba. Sidoo kale ninka la yidhaahdo Jobe Bellingham oo ah walaalka ka yar Jude Bellingham, da'diisana inay tahay umaleynayo 19 jir waa meelahaas saa umaleynaya. Yarkan Sunderland u ciyaaraa, kooxda isha, kooxda ninkan ilaashanayso, kooxda ninkan xiisaha baan u qabto, kooxda ninkan rabto waxaa waaye Borussia Dortmund waay. Ninkan qiimaha lagu heli karna waa 25 milyan waay. Ma taagan tahay Dortmund ana yarkan iyo dhaaf ay taagan tahay Mukulal meesha maca ugu bartay macluul u baqtisaa waay. Jude Bellingham 100 milyan ku helay, ninkan inay qaataan rabaan. Sidoo kale Southampton aa rabta in ninkan loan ay ku qaadato hadda taa waqtiyada lagu soo aadan ee January ah. Ninkan waxaa ogtin inaa shalay ama xala idin soo sheegay Real Valladolid iyo Roma iyo ninkan inay rabaan inay qaataan. Haddana kooxda xisaab baa inu qabta ninkan waxaa waaye waa Southampton waay oo rabta ninkan inay ku qaadato loan ama amaah sa u taqaanid hadduu Ilaahay yirahdo. Marka waa arki doonaa. Sidoo kale Arsenal waxay isha ku haysaa ninka la yirahdo Arda Güler. Arsenal waxaa u bagteen miya Martin Odegaard u bagteen miya? Arsenal waxaa leeyahay waxaa jiro warar sheegaya in Arsenal isha ay ku haysaa ninka la yirahdo Arda Güler. Waxayna rabaan haddii suurtagal tahay in ninkan ay qaataan, maadaama ninkan uusan boos joogtaa ka haysan kooxda Real Madrid. Laakiin Real ilma aha, Real waa aqlaysta. Real markaa ilmaha inuu cunuga Been dambe ugu bixi doono ninkan iyo Ibrahim Diaz iyo intaan iyo Enric inta ilaalin kara waa ilaalina. Marka Arsenal saas hertaa. Midda kale, warka ugu dambeeya Arsenal soo saartay iga qabo. Waxay og tahay in ninkan Saliba ay rabto kooxda Real. Waxay og tahay Arsenal ninkan inuu mustaqbal u yahay. Midda kale, Arsenal waxay diyaar u tahay wax walba ay ku ceshan karta Saliba inay ku ceshato. Arsenal waxay leedahay aniga never ever suurtagal ma aha inuu Saliba gacanteeda ka baxo. Waana sax, mawaalanta adiga habaar waabe. Saliba meeqa sano jiraa mataqaanaa? 22, 23 meelaas ma dhaafaad. Mustaqbal waa daafac degan waay. Real ninkan waxay ugu daba oynaysa waxaa ku jira meesha. Marka ilama aha never ever Arsenal ninkan inay dhiibayso. Waana hadda sida Arsenal ay leedahay. Arsenal waxay taagan tahay habarteeday ka tahay, ima dhaafi doono ninka la yiraahdo Saliba. Wax walba oo dhaco Saliba inta ceshan karo waa ceshan ay taagan tahay. Marka kolley waa arki doonaa Saliba ciyaaraha mustaqbal ah waay. Daafaca sanadkan suuqa fiican ma jiro, xaaladda waa iska aragtaa. Daafacyo waxaa jira ku qaadaa jiray sanadkan. Ninkan waana degan yahay asoo inta badan xitaa qaylaa ma aragtaa wixii dagaal iyo buuq ninkii Gabriel ku shaqale. Ninkan nin degan waay. Marka kolley mu umalayn doono ninkan inuu Arsenal ka bixi doono. Haddii Real ninkan ay qaadatana, wallahi Real daafaceeshay ninkan oo degan iyo Rudiger waalna hadday isku heshaa Arnold iyo Defiasa, maxaa la ciyaaraa? Kubad maba taale, waa iska soo xaroonna maahan. Sidoo kale Liverpool isbuucan waxay rabtaa inay kala xaajooto ninka la yirahdo Tchouameni. Liverpool ninkan u ooman taabo. Waana ogahay Liverpool waxaa waaye markii yani ay dhexda noqoto waxaa joogo rag wasaqa joogo. Waxaa kamid ah Wataru Endo oo xoogaa da iska xaalad ku adag tahay. Marka waxay taagan tahay aniga ninkan inuu dhaaf rabo, isbuucaan ay rabaa inay la xaajoodaan ninkan ay ka fariistaan, laakiin waxay ku xiran tahay in ninkan horta kooxdu isaga uu rabo. Midda kale, Tottenham markan waa soo jilacday. Waxaa ogtihiin ninkan inay Real rabto, ogtihiin Romero. Real ninkan waxay ka mid tahay yani ama liiska ninkan wuxuu ku jira Real ugu jiraa ninkan iyo Wirtz iyo waxaas waa ogtihiin idinkaga sheekeyna. Marka Tottenham waxay leedahay haddii ninkan booskiisa aa helo, ninkan waxaa suurtagalna iska iibiye. Ogow ninkan 26 sano meelaas u jira xoogaay. Marka waa arki doonaa. Sidoo kale xalay waxaa waaye Dominic Szoboszlai wuxuu dhaliyay rigooro qurux badan dhaliyay oo xulkiisa runtii uu ku siiyey hal dhibac. Ninkan waxaa waaye kabtanka Hungary dhan, waa lagu aaminsan ninkan. Nin haddaa caan noqoto kabtanaa iska xirinaysaa, taan la yaabo waay. Marka xalay waxaa waa ciyaarta waxay ku dhamaatay baraaj 1-1 ah, waxaana yacni u soo celiyey daqiiqadihii ugu dambeeyay ciyaarta 90 plus 9 xilligii geerida hal dhibac uu usoo celiyey ama uu siiyey kooxdiisa runtii Hungary. Mar kasta oo aan ka hadlaya Xabi Alonso, waxaan uga hadlaa yani sida saxda mar kasta uga hadlaa Xabi Alonso. Waxaa ogtihiin Xabi Alonso in xilli ciyaareedka markuu yani dhamaado, kan soo socda markuu dhamaado, 70% sida loo badinaa ninkan inuu kooxda ka tagi kara loo badinaa. Marka ninkan Real inuu ninkan aadaa rajeynaa si xifaalta uu qurux badnaado, ninkan si isku arkaan war nin Real waa jabta saaxiibo doon iyadoo Real wax walba sameynaysa uu ninkan kooxda boojo ka dhigay. Xabi Alonso kooxda ha imaado, Barcelona iyo Real markaas sidaas isku arkaan. Macallin Xabi Alonso oo Bayern Munich raaxada ka qaaday ay is arkayaan Barcelona isaga markaas war yaala. Ka kale Nations League kulamada ugu badnaa ee goolasha iska leeyahay waa kuwaana. Yani waxaa isku jawaabay yani Haaland, waxaa isku jawaabay mar kale iyo Victor Gyökeres. Markaan waa soo koobena. Markaan shan gool ay ku badiyeen Haaland, saddex gool li xulka Norway. Sidoo kale Ingiriiska shan gool uu ku badiyey, waa taabinka Bellingham fan aba. Sidoo kale lix gool ay ku badiyeen xulka Sweden. Waxaa waaye Victor Gyökeres wuxuu dhaliyay gool fara badan ilaa afar gool. War asxaabteeda qaaliga, waxaan jeclaystay markaan inay muuqaalkii halkan kusoo koobo. Hadduu Allah wadali kara noqdo, haddii aan markaa muuqaalka weli laa garin, muuqaalka laa garay oo sii share garay kuna soo biir channelkan oo follow leh. Aniga loo bartiin YouTube inaan subscribe dhahdo oo aga malka farto. Waa mahadsantihiin, waa saaxiibkiin taaga beella. Nabad.